Arrin baan arrin yar rabaa inaan ka hadlo. Saacadda hadda waa ujeediin, 6 saac 20 dhaman weeye. Heer hoosadkeena waxa ku qoran waad ogtihiin, qodobka 23aad wuxuu leeyahay xildhibaan kasta waxaa waajib ku ah inuu soo xaadiro fadhiga golaha. Shaqadan waxay bilaabanaysaa 3 sac subaxnimo ayay bilaabanaysaa. 4 sac markii la gaaro waxaa lagu dari jiray 1 sac. Marka si loo socday loo socday, walaalayaal, fadhigii kan ka horreeyey, kii aan caadiga ahayn markii laga reebo, kii ka horreeyey kooram la'aan ayaa shirka u baaqaday. 275 xildhibaan inaan ka weyno, 140 xildhibaan inaan ka weyno, mar kasta maaragtay calaacal iyo wakhtigan ma xirmaya, ma la helayaa, walaac inuu noqdo waxay na tusinaysaa mase shacabka aan mathalayna tusaysaa inaan shaqo u soconin. Xildhibaanada sharafta leh, dad waan ogahay xildhibaano maaragtay haddii aan shaqo jirin meel kale ku maqnayna subaxba soo fadhiista, 3 sac soo fadhiista oo xildhibaanadeena ka mid ah, aaday ugu ammaanan yihiin. Waajibaadkana wada saaran waa isku mid. Dad magaalada joogo aan imaanaynin, dad fasaxa ku maqnayn oo iska maqan oo maaragtay la arkaynin. Walaalayaal, waxaad ogaanaysiin waxaan bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, annagu oo sharciga noo qoran aan fulinayno, magac yeeris iyo dadka maqan in dokumentigooda la qoro, la haadariyo, xildhibaankii shaqadiis gudin waayey si ummad u ogaato, golahan u ogaadaan, go'aanna looga gaaro. Haddi kadib walaalayaal taasaan isku maamuli doonaa. Maanta maadaama saacaddan la gaaray, hadda ajendo badanna horyaalo, ajendahanaan galaynaa, laakiin ogaada laga bilaabo dhaliisha annaga naftigaada waxbaan ku leenahay, saan xildhibaanada u xishmaynaynay, sharcigii aan fulin weynay. Marka waxay iska noqotay meeshii markii la habana la iska imaanahayo, mar kalena la iska maqan yahay. Waajibaadka aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed nagu aamintay oo aan u dhaaranay, markii la raadinayayna si ay ogeydeen loo rabay, waxay ahayd in ummadda loo shaqeeyo, waajibaadkii lana saartay inaan fulino. Haddii wixii la fulin waayo, macnaheedu wuxuu noqonayaa shaqadii waa gudin weyseen bay noqonaysaa. Idinku aad u mahadsan. Hadda shirkan waa noo furan yahay, laakiin waxaan rabaa ogaadi inaysiin laga bilaabo wakhtigan kalfadhigan afaraad noocyadii horey ku socnay kuma socon doono. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo idinku wargelinayaa dadkii horey u dadaalayeen dadaalka sii wadeen, dadkii horey qaladaadkaad ku jiray xildhibaanadana ha ka baxeen, ha soo haadareen. Qof kasta waajibaadkiisa iyo sharaftiisa ha ilaashado. Walaalayaal, idinku aad aad u mahadsan. Markaad ajendaha waa noo furan yahay, laakiin ogaada kalfadhigan afaraad heer hoosadkaas ha ku dhaqmayn hadduu Ilaahay dhahdo. Aad aad u mahadsantihiin. Ajendaha waa noo furan yahay, hol bilaabo xildhibaanada hawsha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.